Waxay dhahaan in Ingiriisku, socod dheer aad gelaysa tallaabada ugu horreysu ka bilaabma. The long journey is first step. So tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay oo horumarka dhinaca badda ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dhinaca badda iyo dhinaca cirka labadaba aanu difaacan doono. Waa furitaan xaruntii rescue unitka, waa wax loo baahnaa oo dadka iyo dalkuba ay u baahnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa wax ka badan baanu ka sugaynaa, waxna annagaa qabsan doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dekedda capacity-geeda oo yar darteed baa keentay inaanu meeshan yar aanu isku koobno, ciidanka badda iyo xarunta iyo kulli aanu ku koobno, laakiin insha Allah wax ka weynna waanu samaysan doona, waqtigeeda waa gaari doona, waqtigaana siin doona, wax walba waqtigaa dhigi doona. Socod waxaan kaloo u mahad celinayaa AU Cab iyo waxqabadkii ay sameeyeen muuqda noo muuqda. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dowladdan Turkiga ee aan walaalaha nahay ee nagala shaqeysa ama Turkish partner oo nagala shaqeeya dekedda, iyagoo kambaniyadooda joogaan, iyagoo ciidamadooda joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada Italy oo aad nooga garab siiya dhinaca badda ama ciidamada aad nooga taageera. Maanta meel baan joognaa, berrina meel baanu gaari doonaa. Shalay meel baan joognaa. Annaga waxaanu mar walba u haynaynaa ixtiraam ciddii maalinta aan u baahannahay na soo buuxisa garabkayga ama sisookaya garab taagta. Cid kasta oo annaga wax nagu darsatay ama na soo garab istaagtay waqtigii aan u baahnayn iyo meesha aan uga baahnayn, meel gaara bay noogu qornaanaysaa ama waxay noo lahaanaysaa magac gaaray noo lahaanaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan martida sharafta leh ee meesha ka soo qayb gashay. Waqtiga oo kulub dartiis maanta celebration maaha.